Maanta waxaan arkayay dad Muqdisho ka mudaharaadayo oo dhahayo, "Xasan Sheekh dooni mayno, Xasan Sheekh dooni mayno." Warnimayow, yaa idinka waalay? Jareerey, dad 2 sano ka hor dhashtay maa tihiin? Sababtoo ay tahay, hadda ka hor Muqdisho ninka lagu gubaayey oo maskiinka ahay kama aadnaa mudaharaadin. Nin dagaalamay oo musuq maasuq ahaan lagu soo qabtay oo magaalada dhibaato ku haayay markii la fiiriyey oo dabagal, dee waxaa waaye ninku ma dhimanin, waa la qabtay, soo maahan? Mudaharaadkiina haddoo daacad yaha, waxaad ka hadli lahaydeen ninkii la gubi jira hadda ka hor oo maskiinka oo wuxuu galabsada la arag. Ninkan dee waaba nin dagaalamay oo dowladdii la dagaalamay, intaasoo saacadood dagaal ku socday, ma fahamteen? Dee waxaa waaye, ma garanaysaa, ninka maxkamad baa la geynaa, wixii ku caddaadiyo waxaan ku caddaanay waa la kala ogaanaa. Dadka maanta dabada idinka wado, idinka waalaa, berri wax idiinma qabanayo. Runtaa inii sheegaa. Mideeda kale, dee dad Soomaaliya maba tihiin ba idinka, runaa inii sheegaa mugta. Dad lagu beeray Soomaaliya tihiin. Soomaaliya firi farax kuma liidiin, runaa la rabaa. Annaga Soomaali haddaan nahay, dee dad tintoodu jilicsantoo dhedhexaad tahaan nahay. Jareer dadka la dhaho waa dad magaalada lagu beeray. Waa taasaa, waqooyi ma joogaan jareer. Maa waqooyi ku aragteen? Maya. Runaa la rabaa mugta. Dad Soomaaliya lagu beero oo Talyaanigii ku beera waa walaahi runtay waay. Wah, Talyaanigii waagu Soomaaliya yimidaa la idin beeray. Wah, yaa Ilaahay ma kala qaybin, balse mid jareeraa meeshaan ka qaylinayso, runtaa u sheegaya.